Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal bogga jawaabo.com. Boggan waxaa loogu talagalay in ay walaaladu kaga faa'iidaystaan in ay su'aalo weydiiyaan ama su'aalaha fatwada ku saabsiisan in ay ku weydiiyaan culummada, iyo sidoo kale waxaa loogu talagalay in ardayda laftigoodana lagu weydiiyo su'aalo iyo imtixaano halkan la iskaga qaado. Ugu horreyn, wajahadda hore markaad sidaa u aragtid waad arki karaysaa nagu saabsiisan halkaasi ku taalla ama isdiiwaan geli haddii aad qof cusub tahay ama aad soo gelaysid. Halkanna waa menu barkii ama waa cinwaanadii bogga. Ugu horreyn, marka aad bogga saa usoo geshid, waxaad tegaysaa isdiiwaan geli halka ay ku taallo, halkaasaad click siinaysaa. Waxaa kuusoo baxaya markaa formkii layska diiwaan gelinayey. Haddaad hadda ka hor isdiiwaan gelisay, halkanaad ka gelaysaa. Haddaad tahay qof cusubna, halkaas midabka cas ama guduudan ee ay create an account ay ku taallo ayaad click siinaysaa. Formkan dheer baad buuxinaysaa, kadibna waad isregister garaynaysaa ama isdiiwaan gelinaysaa. Matalan, si aan idin tuso qaabka loo gelayo, waxaan gelayaa, anigu hadda ka hor waan isdiiwaan geliyey, marka magacaygii baan ku gelayaa. Markaan magaca aan ku qoro, waxaan hoos aan ku qorayaa sidoo kale passwordkii. Markaan passwordka ku qoro, waxaan leeyahay log in. Markaan log in dhaho, toos buu u gelayaa, wuxuu tusayaa boggii inaan galay. Marka waxa halkaa kusoo qoraya u isbedelaysaa. Marka hore halkaa isdiiwaangeli baa ku taallay, iminka waxaa isku bedeshay maxay? Ciwaankayga, leanno waxaa tahay waad ku guda jirtaa iminka. Marka ciwaankaagii matalan waa kan, wuxuu ku dhahay "Welcome Cabdilcasiis Maxamed." Haye, halkan waxaa ku qoran ciwaankaaga ama profilekaagii waxyaalihii ugu muhiimsanaa. Bogga cawaankaaga, booqo ciwaankaaga, su'aalaha aad weydiisay, jawaabaha laga bixiyey su'aalaha aad weydiisay ama kuwii aad bixisay, su'aalahaad xiisayso, dadka kugu taxan ama kuwa kugu taxan, fatwooyinka, su'aalaha aad la socoto, jawaabahaad la socoto, wax ka bedel ciwaankaaga, waxyaalahaasoo dhan baad arki doontaa. Halkana log out waa markaad ka baxaysid akoonkaaga. Waayahay, iska soo gaabi halkaas ciwaankaagii. Iminka markaad guda gasho, tusaale ahaan waxaad u baahan tahay in aad su'aal weydiiso. Waxaad tegaysaa markaad rabto inaad su'aasha weydiiso, halkaa waxaa ku qoran weydii su'aal, halkaa waxaa ku qoranna weydii, halkaa waxaa ku qoran weydii su'aal, halkaa hoosena waxaa ku qoran su'aal weydii. Intaba ka aad ku dhufato waa isku mid. Matalan, haddaad kaa ku dhufatid ama kan ku dhufatid ama kan ka hooseeya aad ku dhufatid, intaba isku formkii su'aasha qaabkii loo weydiinaya ayuu ku geenaya. Matalan, kanaan ku dhufanay, markaan click siino aan ku dhufanno, waxayna geynayaa markaa pagekii ama formkii aad buuxinaysay su'aasha. Waaya, su'aashii markaas si aad uga jawaabtid, waxaad tegaysaa halkan ugu sarreysa, question title baa ku qoran ama ciwaanka su'aasha. Marka su'aasha aad weydiinayso ciwaan waa inay leedahay. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa arrin ku saabsiisan maandooriyayaasha, su'aal ku saabsiisan daroogada ama maandooriyaha. Halkan aad ku qoraysaa maandooriye, ciwaanka koowaad waa ciwaankii su'aashaada. Halkan wuxuu ku dhahay mawduuca ka dooro. Halkan ayaad soo furaysaa daaqadan yar, deetana waad dooranaysaa su'aashu mawduuca ay ka warramayso: ma cibaadooyinka, ma axkaamka guurka, ma maandooriyayaasha. Iminka maandooriyayaasha ayaa ku qoran halka, waad dooranaysa. Halkan waxaad ku qoraysaa su'aasha, halkaasaad su'aasha ku qoraysaa meeshaas cad, halkaasaad ku qoraysaa. Waxaad leedahay tusaale ahaan "Assalaamu calaykum, waa maxay xukunka shiishaddu?" Tusaale ahaan, shiishadda xukunkeedu waa maxay? Calaamad su'aal baad saaraysaa. Hoos baad usoo soconaysaa, waxaa halkaa ku qoran maxay? Publish your question, su'aashaada gudbi. Click baad siinaysaa, marka waad gudbinaysaa. Marka su'aashii waad gudbisay, waa taa: maandooriye, assalaamu calaykum, waa maxay xukunka shiishaddu? Qaabkaas waa qaabka su'aasha aad usoo gudbinaysid. Markaad su'aasha soo gudbisid, dabcan waa lagaaga jawaabayaa. Marka lagaaga jawaabo, email ayaa kuu soo dhacaya kuu sheegaya in su'aashii laga jawaabay. Sidoo kale su'aalihii ugu dambeeyey halkaasaa laga tegi karaa. Matalan, halkaa fatwa ku qoran waa su'aalihii laga jawaabay fatwooyinkoodii. Halkana waxaa ku qoran su'aalihii ugu dambeeyey. Marka su'aashii ugu dambeysay waxa weye waa maandooriyo, assalaamu calaykum, waa maxay xukunka shiishaddu? Waa halkaa ku taalla. Marka laga jawaabo.
Halkanaad tegaysaa, jawaabihii ugu dambeeyey waad arki doontaa, ama isla su-aashaas halkaasaad click siinaysaa, iyadii baad ku dhufanaysaa. Markaad geshid, xaggan hoose ayuu kugu soo qorayaa maxay in su-aashii laga jawaabay iyo in kale, iyo in laga jawaabay halkan kale. Sidaas ayaa markaa su-aasha aad usoo gudbinaysaa insha Allah. Bogga hore ayaad tegaysaa. Qaabkaas waa qaabka aad su-aalaha fatwada usoo gudbinaysaan. Qaabka kale ee idinku inta badan muhiimka ah ee la doonayo inaad uga qayb qaadataan waxa weeyaan in idinka su-aalaha laydin weydiiyo. Marka waxaad tegaysaa halkaa iminka ku taalla halxidhaale. Halxidhaale halka ay ku taallo waxaan soo dhigaynaa maalin walba casharkii aynu qaadanay, su-aalihii iyo weydiimihii. Iminka halka waxaa ku taalla tijaabo. Marka waa halxidhaale tijaabo ah ama tijaabo magaciisa la dhaho. Click markaad siisid, halkan uu ku geynayaa, sii akhribood ayaad click siinaysaa ood ku dhufanaysaa. Waa marka su-aalaha saad uga jawaabtid, waxaa lagaga baahan yahay in aad qorto magacaaga, email, telefon lambarkaaga iyo shaqada. Marka matalan telefon lambarkii ayaynu qoraynaa. Mar kadibna shaqada ayaad qoraysaa, tusaale ahaan macallin baad leedahay. Kadib marka inta aad qortid, waxaad leedahay hore u soco. Halkaa hore u soco ayaad click siinaysa. Markaad iminka click aad siisay, waxaa bilaabantay su-aalihii lagu weydiinaya halxidhaalaha. Waqtigii baa ku bilaabmay. Halkan eeg, 9 daqiiqo ayay sii socotaa. Marka 10 daqiiqa la doonaya inaad su-aalahan aad kaga jawaabto. Waa kuwan su-aalihii qaabkii aad uga jawaabaysay. Waayahay, su-aashii koowaad wataa: imise cir baa jira? Waa tijaaba un. Imise cir ayaa jira? Ma 14 ba, ma 8 ba, ma 7 ah? Haddaad u baahato macluumaad, cir maxaa looga jeedaa, wuxuu ku yidhi halka haddaad mooska saa u saartid, wuxuu ku dhahayaa samada ayaa looga jeedaa. Haye, waa 7 cir baa jira, saasaad uga jawaabaysaa. Waa maxay labalaabka tirada 5? Labalaabka tirada 5 waa imisa? Waa 25 ayaan filayaa. Dabadeedna iyadana saasaad uga jawaabaysaa. Waayahay, halkan su-aasha saddexaad wuxuu ku dhahay: waa kuma qaariga akhrinaya qur'aankan? Marka qur'aanka saad u dhegaysatid, click baad siinaysa. Halkan dhegeyso. Markaa dabcan iminka qur'aankii wuu baxaya, laakiin maadaama aynu duubayno, waxaa laga yaabaa inay hadalkii iyo qur'aankii isqabanay.
فأجاءها المخاض إلى جذع.
Marka halkaasaad ka dhegeysanaysaa insha Allah. Deetan markaad qur'aankii codkii dhegeysatay, tusaale ahaan su-aashaas waa kuma? Ma Sheekh Maxamed Ayuubba, ma Sheekh Cabdirashiid Cali Suufiba, ma Sheekh Cali Jaabirba, ma Cabdilbasidba? Waad dooranaysaa marka kii uu yahay. Haye, qiblada muslimiintu xaggay ku taallaa? Ma magaalada ay ku taallo, ma magaalada Qudusba, ma Madiine ah, ma Maka? Halkay ku taallo ayaad qoraysaa. Waana yani kani waa tijaabo weeyaan. Markaad intaa dhamayso, gudbi baad leedahay. Waad gudbisay. Markaa imtixaankii laga qaaday ama halxidhaalihii waad gudbisay. Isla markiiba markaad gudbiso, darajadii aad keentay buu kuu sheegayaa iyo inaad saxday su'aalaha. Cafwan. Haye, halkaasaad akhrisanaysaa. Marka imise cir ayaa jira? Wuxuu ku dhahay jawaabta aad bixisay waxay ahayd 7 ayaad dooratay, jawaabta saxdaayna waa 7. Marka eeg, su-aasha waad saxday, faallooyin aad ka bixisayna ma jirto ama macallinkii kaa saxay uu ka bixiyay. Halkan waxaa ku qoran qiblada muslimiintu xaggay ku taallaa? Magaalada Makaad ku qortay, magaalada Maka waa sax taasi. Waa maxay labalaabka tirada 5? Waa 25 baad bixi ayaad jawaabta ka dhigtay, jawaabta saxdaana 25 bay ahayd. Waa kuma qaariga qur-aanka akhrinaya? Waxaan doortay Sheekh Maxamed Ayuub, waana sax bay ahayd oo jawaabtuna waxay ahayd Sheekh Maxamed Ayuub. Saasay markaa kugu dhammaystiran tahay. Kadibna su-aalaha aad ka jawaabtay Facebook ayaad click siin kartaa, waad la wadaagi kartaa marka asxaabtaada inaad ka qayb gashay ama yani aad ka qayb gashay hal xidhaalahan, ama Twitter ayaad markaa waxa weeyaan ku share garayn kartaa. Qaabkaasna waa qaabka aad uga qayb gelayso halxidhaalayaasha aynu soo dhigi doona cashar kasta markaynu qaadano haddii Alla ka dhigo. Dabcan maanta waxaa ku jira waa kan tijaabada ah. Insha Allah hal maalin keliya ayuu shaqaynaya, wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala waa darsi kastaba iyo casharkiisa. Qaabkaas ayuu u shaqaynaya. Haddii aad u baahato markaa ardayda kaalmaha sare ku jirta, halkanaad imanaysa. Halkan bogo halka ugu horeysa waxaa ku qoran natiijada kaalmaha hore, natiijada kaalmaha hore ee tijaabo. Waayo tijaaba ayuu ahaa keenu. Waxa ugu horeeya dabcan dee anunbaa galay malaa, Cabdulcasiis Ogle 110 points buu haystaa. Haddana Cabdicasiis Maxamed baa ku xiga 110, Maxamed Maxamuud 20 point keliyuu haystaa miskiinkaas. Marka qaabkaas ayaa loo ogaanaya kaalmaha hore cidda ku jirta, shanta qof ee ugu horeeya.
Waa su-aalaha automatic isu saxaya weeyaan. Waa yahay, taasi waxa weeyaan, walaalayaal, qaabka.